Ma jirto ilaa iyo hadda wax war ah oo ka soo baxay dhinacyada maamulka degmada Jowhar, kan gobolka Shabeellaha Dhexe iyo guud ahaan Hirshabelle, balse Al-Shabaab ayaa ku daawacday mid ka mid ah bogaheeda in ay ku dileen weerarkii xalay ay ku soo qaadeen koontaroolka laga soo galo magaalada hal askari oo ka tirsanaa ciidanka ilaalada koontaroolka koonfureed ee Jowhar. Weerarkan ay Al-Shabaab soo qaadeen ayaa dhacay abaare 12-kii iyo qadar 45 daqiiqo, waxaana uu soo ilaaday 1-dii iyo qadar 10 daqiiqo saqdii dhexe ee xalay. Waxa uu weerarka ka dhacay goob aan sidaas uga fogeyn afaafka hore ee madaxtooyada Hirshabelle, waxaana wararka ay sheegayaan in ciidamadii ku sugnaa koontaroolka koonfureed ee Jowhar garab ka heleen ciidamada militariga dowladda iyo kuwa AMISOM oo isgarabsanaya. Aaggii weerarku ka dhacay waxaa lagu arkayay saake fuuqa hubka culus oo ay labada dhinac adeegsanayeen, mana jirto wax dhimasho ama dhaawac ah oo ka soo gaaray weerarkaasi shacabka deegaanka, maadaama goobta lagu dagaalamayay ay xoogaa ka durugsan tahay xaafadaha magaalada. Waxaa xusid mudan in dhanka kale saakay lagu arkayay gudaha magaalada ciidamo sita gawaarida gaashaaman, kuwaas oo diyaargarow ugu jira iska caawinta weerar marka lagu yimaado Al-Shabaab. Dhowaan dowladda dhexe ee dalka iyo dowlad goboleedka Hirshabelle waxay isku afgarteen weerar ka dhana Al-Shabaab, waxaana bilowday weeraro deegaano ay kula wareegeen ciidamada dowladda oo laga fuliyey gobollada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, inkastoo ayan ku nagaan ciidamada dowladda goobaha ay galaan. Inta la og yahay, tan iyo 2012-ka markii ciidamada dowladda ay kala wareegeen Al-Shabaab magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe, waa markii ugu horreysay oo weerar noocan oo kale ay Al-Shabaab ku soo qaadeen koontaroolka koonfureed ee magaalada Jowhar. Madaxda Hirshabelle ayaa dhowaan shaaciyay howlgallo culus oo ka dhan ah Al-Shabaab, kaasi oo ay Hirshabelle ku dooneyso inay kula wareegto deegaano hadda ay ka aramayaan Al-Shabaab. Waxaadna moodaa weerarkii xalay ee Shabaabku ku soo qaaday Jowhar uu jawaab u yahay qorshaha xukuumadda Hirshabelle ay ku dooneyso weerar ay ku qaado Al-Shabaab, dabadeedna ay uga qabsato deegaano hoos yimaada Hirshabelle balse aan gacan ugu jirin maamulka. Qorshaha weerarkan ee Al-Shabaab ayaa ku wajahnaa xarunta madaxtooyada, sida ay ku daabaceen mareegaha Al-Shabaab ay isticmaasho. Xamdi Dhool, Som News, Jowhar.